Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaal xooggan oo ka socda gobolka Oromada, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Oromada oo dab la qabadsiiyey kadib markii jabhadda Oola ay qabsadeen. Haddaba warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal, dhul ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Oromada oo ay maamulayeen waqtiyadii lasoo dhaafay oo ay la wareegeen jabhaddan iyo xaaladda guud ee jabhaddan ayaan eegeynaa saaxiibayaal. Ciidamo ka tirsan Oola oo tababar loo soo xiray, hub iyo gaadiid iyo saanad military oo dowladda laga qabsado oo ay soo bandhigeen. Qodobadaasi qodobo kale, aragtidaada jabhaddan oo la xiriirta iyo deegaanada ay qabsanayaan, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijkana like saar oo share garay, saaxiibada kala gaarsi. Aanu ku bilowno dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Oromiya oo la yiraahdo ayaa ka dhacay deegaanka Eldaalo oo ka tirsan gobolka Guji iyo deegaanka Oromada. Halkaas waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Dagaal adag oo ka dhacana saameyn ballaaran uu kasoo gaaray ciidanka dowladda iyo kuwa Oromada. Dagaalka oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socday aagaas ayaa lagu soo waramayaa in uu sii cuslaaday, dagaalkuna uu khasaaro badan dhaliyay. Oola ayaa sheegtay in ay hub iyo saanad ciidan ay ka furteen ciidamada dowladda ee aagaasi ku sugnaa, waa sidai hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in deegaano muhiima ay qabsadeen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in jabhadda gobol ku yaala halka Gujo u dhow ay dab qabadsiiyeen, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay maamulayeen waqti badan. Jabhadda ayaa lasoo warinayaa in dadkii halkaa ku sugnaa ay ka saareen, kadibna ay gubeen dhul ballaaran oo ay ciidamada dowladdu maamulayeen. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa gubashada dhulkan iyo dabka ay qabadsiiyeen, laakiin jabhadda Oola ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal xoogan waxay kula jirtay ciidamada militariga Itoobiya, iyada oo qayb weyn ku lahayd dadaalada lagu doonayo in lagu carqaladeeyo hanaanka ay Oromada wax u wado. Maamulka Oromada oo inta badan aanu ka hadlin dagaalada Oola ayaa waxa uu ka gaabsaday wararkan kale, waxaana dowladda federaalka Itoobiya iyo Oola ilaa iminka aysan wax wara, waa jabhadan la yidhaahdo ee maamulka dowladda Oromada, aysan wax wara ka soo saarin jabhadan deegaanada ay la wareegeen. Maamulka deegaanka iyo dowladdu midkood kama hadlin. Oola waxa ay sheegteen in dagaalo ay kula wareegeen gobolku, deegaana ay gubeen, dhul badan ay qabsadeen, hub ay ka furteen iyo saanad military ciidamada dowladda. Waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya hub ay sheegeen inay kasoo qabsadeen dowladda oo ay la wareegeen, iyada oo sidoo kale waxaa lasoo warinayo in dagaalo culus ay ka socdaan waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale dhanka Oromada. Oromada waxay wajahaysaa caqabad ballaaran oo la xiriirta jabhaddan Oola la yidhaahdo, iyada oo saanad military u adeegsanaysa. Inkastoo jabhaddan Oola ay yihiin jabhad ku cusub dagaalada Oromada, haddana waxa ay 3 bilood gudahood ku qabsadeen in ka badan dhowr iyo 20 deegaan oo ay gacanta ku dhigeen, iyada oo dagaalada ka socda gobolka Oromiya ay mas-uuliyadda ugu weyn ay leeyihiin jabhaddan. Inkastoo ay ilaa iminka wax wara oo rasmi ah aysan ka soo saarin maamulka Oromada iyo dowladda, laakiin jabhaddan inta badan waxay qabsanaysaa dhul ballaaran oo ah dhul muhiim u ah maamulka Oromada iyo dowladda. Jabhadda xoreynta Oromiya oo la yidhaahdo waxay dhankeeda sidoo kale sheegtay in tababar ay usoo xireen cutubyo ka tirsan ciidanka iyo dagaalyahanadooda. Isbuuc ka hor ayay 14,000 ciidamo ka badan tababar usoo xireen, waxaana ay sheegeen in saanad military ay u qaybiyeen, taas oo la sheegay in dalal dunida ka tirsan ay taageero siiyaan. Dowladda dhexe oo Oola u aqoonsan argagixiso, balse abaabulka Oola ayaa ah mid halis badan oo ciidamada dowladda ku sugan deegaanka Oromiya saameyn ku leh, waxaana ay deegaano badan ciidanku ay ka saareen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Abaabulka ee waddo Oola ayaa ah mid aad u ballaaran oo waxaa xusid mudan in ay dagaalo adag kula jiraan ciidanka dowladda iyo kuwa gobolka Oromiya ee ku sugan Oromada. Inkastoo aan la ogeyn ilaa iminka waxa ka dhalan kara halka guud ee dagaaladu ay ka socdaan, laakiin waxaa lasoo warinayaa in saameynta ugu badan ee jabhadda Oola ay geysan karta ay tahay inay qabsato dhul ballaaran oo ay meesha ka saarto xukuumadda maamulka Oromiya ee hadda lasoo dhisay, iyada oo madaxweynaha Oromada ilaa iminka uusan wax wara ka soo saarin. Dagaalada iyo colaadda ka taagan gobolka Oromiya waxaa mas-uuliyadda ugu weyn qaadaya, sida la sheegayo, xubnaha muhiimka ah ee Oola, waxaana jabhaddan ay taageero ballaaran waa ka heshaa maamulada kale ee kasoo horjeeda, inkastoo aan waa la ogeyn ilaa iminka xalka iyo jawaabta rasmiga ah ee kasoo bixi kara. Waxaa sidoo kale la ogeyn ilaa iminka siday wax noqon karaan, maadaama carqaladda ugu muhiimsan ama dhibta ugu muhiimsan ay ka taagan tahay dhulka Oromada. Jabhaddan waxay kasoo horjeedaa maamulka, waxaana ay diidan tahay in maamulku ay sii maamulaan guud ahaan halka ay hadda joogaan, waxaana taasi ay ka dhalatay caqabad ballaaran oo kasoo horjeesatay in jabhaddu ay u diidaan in dhulkaasi ay kusii sugnaadaan. Sidoo kale jabhadda xoreynta Oromiya ayaa lasoo warinayaa in saameyn ballaaran ay ku leedahay dhulkan, taas oo ka dhigan in xaalka guud ilaa iminka aysan wax wara ama sidoo kale wax tallaabo aysan kasoo qaadin. Waayahay, markaan haddii aynu eegno, dowladda Kenya waxay soo saartay go'aan culus oo ah in ay si toos uga baxayso maxkamadda ee dunida ICJ la yiraahdo.
Dowladda Kenya ayaa soo saartay go'aan waali ah oo u muuqdo in uu ay ku qarinayso in looga adkaan doono kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee xukunka la filaya in Talaadada lagu dhawaaqo. Kenya ayaa maanta sheegtay inay diiday sharciyadda ay maxkamadda caalamiga ICJ u haysato inay qaado kiiskan, waxayna sheegtay inay ka baxday maxkamadda oo dhan oo ay si toosa uga baxday. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in kaalin aysan ku lahayn arrintaasi ka sukow inay ka baxayso ka qaybgalkeeda kiiskan. Kenya waxay sidoo kale kula biiraysaa dalal kale oo xubno ka ah Qaramada Midoobay kala noqoshada aqoonsiga sharciyadda qasabka ah ee maxkamadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in Kenya aysan aqoonsaneyn oo aqoonsan doonin xukun kasta oo ka soo baxa maxkamadda. Qoraalkan ayay sidoo kale Kenya kaga waa cabatay in maxkamadda ay dhinac u janjeerto, islamarkaana aysan ku habbooneyn waa inay xaliso kiiskan. Kenya ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay in Soomaaliya ay tan iyo 1969kii isku dayeysay inay ku xadgudubto xuduudda Kenya, sida ay hadalka u dhigtay. Kenya ayaa bishii Maaj ee sanadkan qaadacday dhageysiga oraahdeeda ugu dambeeyay ee kiiska kadib markii maxkamadda ICJ ay diiday inay mar kale dib u dhigto dhageysiga dacwadda sida ay codsatay xukuumadda Nairobi, taas oo ka dhigan in dib loo dhigo kiiska. Laakiin ugu dambeyn maxkamadda ayaa la madalsan yahay in Talaadada soo aadan lagu dhawaaqo kiiska maxkamadda ee ka dhanka ah labada dood ee u dhaxaysa dowladaha Soomaaliya ee Kenya ee la xiriirta kiiska badda oo soo jiitamaya sanadihii ugu dambeeyay. In ku dhow 10 sano ayuu kiiskan horyaallaa maxkamadda, waxaana laga yaabaa in ugu dambeyn go'aanka soo bixi doono Soomaaliya la siin doono inay si toosa u leedahay dhulkan iyo badda la isku haysta ee baaxadda weyn leh, taas oo Kenya ku doonaysa in si awood ay ku maquuniso islamarkaana ay si awood leh ku qaadato halkaasi. Waayo, haddii aan u laabanno wararka la xiriira Galmudug iyo Ahlu Sunna, ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay ka gadooday iyaga oo la wareegay kastamka canshuuraha lagu qaaday ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Kontaroolka ay ciidamada gadoodka la wareegeen ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska Galmudug, hase yeeshee ay si nabad ah ugu tageen markii ay u yimaadeen ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidamada ay ka gadoodeen mushaar la'aan ay ka cabanayeen kadib markii ciidamo kale oo Galmudug uu mushaarku usoo dhacay. Axmed Falagle oo uu kala fogeeyey wararka laisla xiriiriyey ee ah ciidanka gadoodka ka sameeyey gobolka Mudug iyo cascasilaada wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, siduu hadalka u dhigay wasiirka. Gadoodka ciidanka lug kuma laha iscasilaada wasiirka amniga, balse gadoodkooda waxa uu salka ku hayaa mushaarka oo kasoo dahay, xalkooda ayaa la wadaa si loo siiyo xuquuqdooda, ayuu yidhi wasiir Falagle. Dhowr jeer ayaa ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ku sugan deegaanada Mudug iyo Galgaduud ay sameeyeen gadood, balse markii dambe la xaliyo. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa dhanka kale tilmaamay in la kordhinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrimaha ciidanka ee waa ay ka taagan yihiin kuwa lagu xoojinayo xasiloonida, siduu hadalka u dhigay. Golaha wasiirada Galmudug oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amni iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraal kulankan kadib kas oo uu shaaciyey ama ay shaacisay madaxtooyada Galmudug, taas oo u dhignaa in kulanka looga hadlayay xaaladda guud ee deegaanada Galmudug. Shalay ayay ahayd markii uu warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug wasiirkii hore ee amniga Axmed Macalin Fiqi, waxaana uu sheegay in si toosa uu isaga casilay xilkii wasiir kadib markii ay isfahmi waayeen isaga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas oo ka dhigan in kaalin muhiima aysan ku lahayn ama kaalin muhiima uu ku yeelan waayey nabadda iyo xasiloonida iyo sidoo kale in wadahadal lagu wajaho xaaladda ka taagan Galmudug, balse Qoorqoor uu jeclaystay in dagaal iyo awood lagu muquuniyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo deegaano ka tirsan maamulka la wareegtay. Guluf colaadeed iyo abaabul dagaal oo ka dhan Ahlu Sunna ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb, taas oo ay wadaan madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya, waxaana ay qorshahoodu yahay in guud ahaan deegaanada hadda ay la wareegeen maamulka Ahlu Sunna oo ay Guriceel ugu horeysa laga saaro Ahlu Sunna. Ciidamadii dagaalka qaadi lahaa ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo saacadaha soo aadan suuragal ah inay weerar ku qaadaan Guriceel oo Ahlu Sunna ay la wareegtay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkan ayaan ku hakinayaa barnaamijyadeedkeena tan iyo qaybteena kale. Nabadgelyo.